Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa maalnimo Arbaca, bishuna ay tahay 30-ka bisha Sebtembar sannadka 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Magaalada Hargeysa waxaa shir uga furmay wadamada Somaliland iyo Itoobiya, shirkaas oo lagu lafagurayo xaaladda amniga ee labada dhinac. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo shirka Kulmiye kaga qaybgelaya fariin qoraal ah oo uu Imaaraadka uga soo dhiibayo xubin qoyskiisa ka mid ah. Guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo shaaciye wakhtiga la qaadanayo kaadhka shirka. Madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa doorashada kula loolamaya Joe Biden ayaa yeeshay doodii ugu kululayd oo muddo sannad ah laba musharax.
President Trump, in this first segment, you go first, 2 minutes.
Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkarona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiinta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen wafdi ka socday dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysay hay-adaha ammaanka ee Somaliland. Kulankan oo aanay warbaahintu goobjoog ka ahayn, islamarkaana isku keliyeysteen mas-uuliyiinta labada wadan, ayaa ujeeddadiisa lagu sheegay in lagaga wada hadlayo sii xoojinta ammaanka labada wadan. War qoraal kooban oo lagu shaaciyey kulanka iyo ujeeddadiisa ayaa kulanka kadib lagu baahiyey ciwaanada baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana qoraalka lagu sheegay in ujeeddada kulanku ahaa mid lagu xoojinayo amniga bariga Afrika, gaar ahaana dalalka ammaanka xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Kulankan oo sida la sheegay muddo saacada ah qaatay ayaa labada dhinac ku gorfeeyeen islamarkaana iskula qaateen sidii wadajir ay uga wada shaqayn lahaayeen xoojinta amniga, maadaama oo labada dowladood wadaagaan xuduud dheer oo ay shacabka reer guuraaga ah ee labada wadanba iskaga gudbaan xuduudka, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan waxaa dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha laanta socdaalka, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska, safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya. Dhinaca dalka Itoobiya waxaa kulankan uga qayb galay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Cilmi, taliyaha guud ee ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliiska Jenaraal Maxamed Axmed Maxamed, wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Iid Daahir, taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca ee bariga Itoobiya iyo xubno kale. Somaliland iyo Itoobiya oo wadaaga xuduud ballaadhan ayaa si wadajir ah uga shaqeeya amniga labada dhinac, iyadoo mas-uuliyiinta labada dowladood sanadkiiba dhowr jeer kulamo kala duwan ka yeeshaan qorshayaal lagu xoojinayo in amniga labada dhinac. Kulamada oo inta badan heerarka mas-uuliyiinta ka qayb gala kala duwan yihiin, haddana kulankan ayaa noqonaya kii ugu miisaanka cuslaa muddo sannad ah oo labada dhinac kaga arrinsanayaan xaaladda amniga ee mandaqada, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, maadaama ay wafdiga dhinaca Itoobiya la socdeen saraakiishii ugu sarraysa dhinaca amniga u qaabilsan bariga dalkaasi oo dhaca xuduudka Somaliland. Ciidamada sida militariga u tababaran ee Liyu Booliiska oo ka howlgalay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa inta badan si ogeysiis la'aan ah ugu soo tallaaba dhinaca xuduudka gudaha Somaliland oo ay howlgallo kala duwan ka fuliyaan, iyadoo ay cabasho ka muujiyeen bulshada reer guuraaga ah ee ku teedsan xuduudka dalka. Waxaana la filayaa in arrintani xagga hore kaga jirto qodobada ay Somaliland kala hadlayso mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo saraakiisha ugu sarraysa dhinaca amniga bariga dalka Itoobiya. Guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo shaaciye wakhtiga la qaadanayo kaadhka shirka. Guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ergooyinka ku wargeliya wakhtiga kaadhka qaadashadu ay bilaamayso. Xubnaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee shirka Kulmiye ayaa ergooyinka kala duwan ee ka qaybgelaya shirweynaha, kuwaasoo iskaga kala yimid gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Kulmiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ay weheliyaan Guddigu ayaa dhammaan beergooyinka shirkaasi ka qaybgalaysay isu diiwaangeliyey, ku wargeliyey.
Kaadharhkii inay soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo waa la shaqaynaya, halkana lagu shaqaynaya, kaadharka lagu qaybinayaa. Gelinka dambe ee jimcaha waa la qaybinayaa 4ta laga bilaabo. Maalinta sabtida subaxnimada ilaa habeennimada iyagana waa la qaybinayaa. Marka taasi waa wargelin aanu ku wargelinayno ergooyinkii inay kaadharkoodii soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo 7da subax, 7da fiidnimo. Kaasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, shirku wuxuu furmi doonaa, bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Axadda 7da subaxnimo. Ergooyinku wayna soo diyaar garoobaan inay hoolka ku xeroodaan 7da subaxnimo maalinta Axadda, bishu tahay Oktoobar 4, bisha berri 1da ah ee 4ta tahay, laga bilaabo 7da subaxnimo in ay ku soo xeroodaan hoolka shirarka ee Mansoor Hotel ama hodheelka Mansoor ku yaala ee shirarka hore loogu qaban jiray inay ku soo xeroodaan. Procedure dheer baa la marayaa runtii oo xagga caafimaadka iyo security-ga ama nabadgelyada labadaba khuseeya. Markaa si aan kuyugu inoogu dheeraan, waktiguna inoogu dheeraan, goor horena shirku u bilaabmo iyo xaadirisku, waxaanu jecel lahay 7da subaxnimo dadku inuu soo diyaar garoobo insha Allah.
Waxaa kale oo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye uu digniin u diray dad uu sheegay inay si khaldan u isticmaalayaan astaamaha xisbiga, iyagoo oo haddana dhaleecayn u soo jeedinaya isla xisbiga Kulmiye, sheeganayana in ay ka tirsan yihiin xisbiga.
Maalmahan ba waxaa jiray xaflado la qabanayey oo dad uu qabanayey, ama dad xisbiga mucaarad ku ah ha noqdaan ama dad wax kale istusaan ha noqdaan, waxay isticmaalayeen loogada iyo calanka xisbiga, iyagoo isticmaalaya oo gidaarada ku dhejinaya bay haddana waxay ku dul caayayaan xisbiga laftiisii. Waad arkayseen qaar maalin hore ay ku qornayd "Muusow laba cad iskuma heshid" oo calankii xisbiga ah. Waad arkayseen mida xalay ku qornayd calankii xisbiga ku dul qornayd "Ilaan good abaal ma leh". Waa ceeb qofaad caayayso oo la dagaalamayso oo dagaal kula jirto inaad loogadiisi iyo calankiisa isticmaasho, aday ceeb kugu tahay, waana dembi. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Waa institution qaran weeye xisbigu, xisbiyadu waa institutionno qaran. Haddii aad iskaga tagtay, u daa xaqiisa. Haddii aad caayayso adoo xora cayd, haddaan iska daynaynin oo caydaa door biday, adoo xora iska cay, laakiin ha isticmaalin calanka iyo loogada xisbiga. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Arrintaana hadda wax ka dambeeya xisbigu ma aqbali doono, mana yeeli doono. Cidna xisbiga lagu khasbi maayo. Cidna qofka haddii damiirkiisu qaban waayo inuu wax wanaagsan ku hadlo, cidna wax wanaagsan ku hadal dee la odhan maayo, waanu odhan lahayn ciddii dee yeelaysaa. Ciddii afxumo dooratay ee dhallinyaradeenii oo maanta aad og tihiin waxa lagu barbaarinayo o dhame caydii afxumada inay tahay, dhallinyaradeenii dhaqanka wanaagsan la bari lahaa, ee hadalka wanaagsan la bari lahaa, ee dadka waaweyn kaga dayan lahaa hadalka wanaagsan, dadkii waaweynayna u soo laqimayn hadalkii cayda iyo intii xumayd. Waa jiil dhan oo inaga sii baaba'aya, waa jiil dhan oo dhaqan xun ku soo koraya, waa jiil dhan oo aad arkayso ixtiraamkii inuu ka tegayo, waa jiil dhan oo aad arkayso kii ka weynaa iyo kii ka yara midna inaanu turayn oo cidi bartay oo cidi ku hagayso. Jiil walba waa nasiibkii. Kule annaga dee qolyii naga waaweynaana soo tababaray intayadan iyo inta kaleba iyo annagoo laftooda sii kale waaweyn, waxyaalaha la bari jiray waxaa ka mid ah cidna lama caayo, cid ha caayin. Diinteena ina amraysaa, dadnimadeena ina amraysaa, dhaqankeena wanaagsan bayna farayaa, bani aadminimada ina faraysaa. Haddiise lagugu taag waayey oo aad taa door biday, waxaanu jeclaan lahayn calanka iyo loogada xisbiga in aan la isticbiga In aan la isticmaalin.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.